Allah u naxariistee, waxaa magaalada Boorama maanta aas qaran loogu sameeyey wasiir hore marxuum Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige oo muddo badan ka soo ahaa badhasaab gobolka Awdal, markii ugu dambeysayna ahaa wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo. Marxuumka oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee xarunta u ah dalka Itoobiya ayaa aaska qaran ee maanta loogu sameeyey magaalada Boorama waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka ka degmada Boorama iyo xildhibaano ka kala socday heer qaran iyo heer degmo, iyadoo sidoo kalena waxgaradka, salaadiinta, aqoon-yahanka iyo cuqaasha gobolka Awdal ay iyaguna ka soo qayb galeen aaska qaran ee loo sameeyey Allaha u naxariistay Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige. Kadib markii lagu tukaday jinaasada marxuumka ayaa waxaa halkaasi qoyskii, qaraabadii, ehelka iyo qaranka iyo guud ahaan shacabka kala duwan ee ku dhaqan dalka tacsi tiiraanyele la wadaagay mas-uuliyiintii, waxgaradkii iyo dadkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay aaska Allaha u naxariistee marxuum Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige.
Marka u horreysa waan u tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro, Jannatulfardowsana ha ka waraabiyo. Qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay iyo qaranka Somalilandna waan uga tacsiyeynaynaa. Dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Ilaahay jannada ha geeyo. Runtii qofki markuu dhinto waa la ammaanaa, lakiin anagu jaar baan ahayno, waan garanayaa Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige, inamadiisana asxaab baanu nahay. Ilaahay jannada ha geeyo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanna waan ka tacsiyanaya mataqaanaa ee geeridaa ku timiday.
Maxamuud Cabdilaahi Cige wuxuu dhashay 1942gii buu dhashay, sidaan taariikhda ku maqlay. Maruu ii sheekeynaya, Allah u naxariistay, ayuu yidhi taariikhdaasaan dhashay buu yidhi. Waxbarasho kala gedisan buu soo qaatay, Lafoolana uu ka soo baxay, jaamacado kaleoo dibaddaana wuu soo qaatay. Wuxuu ahaa nin ku wanaagsan xagga aqoonta iyo tacliinta, waxaa kaloo ahaa nin xagga siyaasadda ku wanaagsan. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Dee horta maanta waxaa inoo eguun inaynu u ducayno, eheladiisii sabir iyo iimaan Allaha siiyo, isagiina Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Innagu camalkiisa badhun baynu arkaynay, qof walba badhun baan aragnaa, intii kale Ilaahay baa inaga xoogaalsan. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ilaahay ilaha qabriga ha u waasiciyo, aakhirana xisaabtiisa ha u fududeeyo.
Maanta waxaan kolley u joognaa aaskii marxuum Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige oo ka mid ah odayaashii waaweynaa ee runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa ee soo maray. Run ahaantii taariikhdiisii hore waa kuwa odayaasha hore ka warramay, laakiin waxaan xasuustaa anuu waktigii aan ardayga ahaana, waagii uu dee barasaabka ahaa, guddoomiyaha ahaa, nin hogaamin leh runtii. Profeseerkuna waa kii hadda ka warramayey, oo karti leh oo maamulkiisa ka adag runtii iyo shaqada uu hayo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, erge uga nahay dhammaanteen oo intaynu halkan kusoo tukanay erge uga nahay, inuu Ilaahay camalkiisii wanaagsanaa ka aqbalo, uu jannooyinkiisa ku casuumo.
Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen ha ka siiyo. Sida ay dadkuba wada sheegeen, profesorku ka dhawaajiyey, waxaa nin qaran, nin dadka iyo dalkaba u fiican buu ahaa. Ilaahay ergadaasu maanu nahay, wax kaloo aan ka sheegi karraa ma jirto. Qof wanaagsan buu ahaa baan qirayna. Ilaahow naga aqbal, Ilaahow dadkii uu ka tegina samir iyo iimaan sii.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sida uu brofesoorka iyo ummaddu iyo mixile iyo cid waliba sheegtay, runtii badhasaabka waxaanu ahayn dadkii soo wada bilaabay maamul ahaan maamuladii soo maray dalka ee ka jiray, maruu wasiir ahaa iyo maruu badhasaab ahaaba. Runtii badhasaabka intuu ahaa waxaa aad loogu xasuusan karaa, marnaba muu hayn badhasaab sida la sheegay, yacnii runsheega oo xaqiiqada ku addima oo aan hortiisa mooye dabadiisa dadku waxay shubayaan aan dhegaysan, lala faqin, dhegta wax loogu qaban, maamul adag, nin go'aan leh, ummadda wuu soo shaqeeyey. Waan u ducaynaynaa, eheladiina waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan eheladiisii.
Allah u naxariisto walaalkeen Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige. Anigoo ku hadlaya magaca ergada ka socotay ee gobolka Faafan, gaar ahaan degmooyinka Awbarre iyo Harawa, Allah u naxariisto. Ilaahay naxariistii janno Maxamuud Allah siiyo. Ilaahay innagana sabriyen iimaan haynaga siiyo.
Waxaan halkan aan ka soo qayb galnay aaska Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige. Allah u naxariisto.
Taariikhdiisa waxaa ka soo sheekeeyey xubnihii iga horreeyey. Annagu laakiin degmo ahaan degmada Awbarre ayaan ka soconnaa, ergada ka socota. Waxay xaggan u nimid inaan ka qayb galno aaska marxuumka, tacsida marxuumka Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige. Allah u naxariistaan leenahay.
Allah u naxariisto marxuum Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige oo maanta aynu geeridiisii joogno. Ilaah weyne waaxidka waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaanteenna uu samir iimaan ka siiyo.
Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige maanta waxa weeyaan waa magac, waa meyd weeyaan. Nin walba taasuu ku dambayn doonaa. Ilaah baa wuxuu leeyahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt, nin walba uu dhiman doonaa. Maxamuud waa sidaa la sheegay. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, naxariistiisa ballaadhan. Jamac aad u badan baa ku tukaday. Taasina waxa weeyaan waa baryo Ilaahay loo baryayo, Ilaahayna uu aqbalaa muxuu ahaa dadka baryaya. Maxamuud muddo dheer baan jaar ahayn. Anu waxaan aad ugu xasuustaa kaana baaran biummihi, wuxuu ahaa mid hooyadii u samafala, hooyadii baa aad u jeclaa. Bal taa muxuu ahaa marag baan ka ahay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.